Hambali reer Arsenal, performance, saddex gool, saddex dhibic iyo shabaqii la ilaaliyay, clean sheetkii 17aad xilli ciyaareedkan. Hadda ninkii Raya ahaa already hadda waa ku guuleystay. Keliya waa lasoo bareejay karaa le in lala wadaago lani wax naga sii iyo shaxaad imaana. Hadda mar kale gacantaasaa qaaday sanadkii saddexaad miya oo xiriir muuqaado ah. Ninkan meesha waa iska qabsadayba. Arsenal ciyaartan aniga waa ka shakisnaa laba arrin dartood. Mid horta waxay tahay away Champions League aan waxaa ka imaan Atletico Madrid. Kooxda waa daalan tahay, maxaa lahay, fitnesska ciyaartooyda dad badan 100% ma ahayn. Tan kale, Arsenal siday Champions League ugu soo laabatay knockout markii soo gaaro ama quarter final ama semi final kulan markii soo ciyaar Champions League, kulan kale u dhexeeya midweek ah, lix kulan oo ciyaartay, hal mar kaliya badiso Everton, kulankii oo hadda oo 2-0 kaga badan xilli dambe ak bixinin. Inta kale ama bareja ama la garaacaya. Marka kulankaas shaki noocaas ugu jira bareja Fulham hadda nin marka qaarkii mid balooga soo galay waxaas dhahay, laakiin niyadda waxay dhistay line up oo soo galay ninkii Arteta ahaa. Arteta xilli dambe wax fahmay ciyaartan, wuxuu soo doortay yaa banooni yaqaano, ciyaal ii dhiib aan dhaqaaqe dafi miriq ma ahan. Hincapié dafi miriq waas wuxuu ku fiican yahay waa khatar waa orodka ma galaysid, raacashada iyo banooni lasoo bixinaa iyo laakiin markay baas iyo banooni iyo kooxda tembadeeda iyo noqoto kala fiiri waa Lewis Skelly dhexda lagu soo bilaabay, waa Moussa Dembele caadi ah. War banooniga intuu ku dhaha gadaal wax u noqonaa, asas laga soo jeedinaa. Haddana banooni caloosha asas loogu soo baasaa. Banoonida maanta dhan geeska la geenaya maahan, caloosha ninkan waa soo aadaa. Inaa foul ugu gashay banooni kama qaadi kartid, ma cabsanaya, waa kaasoo doonana, inkastoo mare qaarkii laakiin uu ka badbadinaa keliya oo mara waxaa jirta wadna xanuun markaas meesha uu dheelo halis waaye. Haddii ay ka badbadiso, haddii hal mar oo macnaha banoonigaas laga dafo, hadhow kale goolo ama kaara ku qaadan kartaa. Mare qaarkii waxaas wuu sameeya, laakiin waxaa ka badan faa'iidada oo la imaana. Haddana 19 sano jir le waayo maanta. Haddana physicalka banooni duwalada todoba jeer ku dagaalamay, todobadina ku guuleystay. Teeda kale, Declan Rice waxaa la geeyay dhanka RCM-ka, taas naftigeeda xitaa hadda Arsenal sii caawiso oo banooni xitaa baaska kor ha ahaato hoos ha ahaato baasaya. Ninkaana dhankan soo aaday Calafiori. Marka meesha dhan technical isugu imaatee, hal Gyökeres ku jiray oo daf iyo miriq asna maanta dhan waa boos qaadanaya. Gyökeres hadda kulankiisii ugu fiicnaa qayb kamid oo qaatay kulamada ugu fiicnaa. Gyökeres aniga waxaa ku jira dadka aad u dhaliilo haddana, laakiin mid aan la iska indhatiri karo waxay tahay numberskiisa. Ninka hadda saan aan ugu dhaliilayn mar walba aan ku dheganahay, 21 goolaa la wataa. Hal mid horta oo ku amaanaa jirto oo ah he never give up. Mar walba oo isku daya kubad ha qalda ha waxaas waa taagan yahay, waa cararaa le, maanta dhan soo waxayna isma dhiibaya. Mentalityga waa monster waay. Gabriel Jesus fiir asi cagsi isku Jesus hadda markaa fiir Jesus technicalka Bruno si loogu raaxaysanaa iyo waxaas iyo cilmiga waa lahaya. Maxaa ka maqan? Maskaxda ka maqan, isku dagiyaa ka maqan, horoo ka niyijaba. Ciyaartan hadda uu soo galay shan mar ama offside la galay. Inta mar hadda ciyaartan kaliya offside galay, waxaa umaynaya ninka Gyökeres ah seasonkan offside kaas ma gelin. Fiir labada nin markaa fiiris technical, markaa fiiris habeen iyo maalin kaliya isku dayga marka qaarkii maskaxda iyo muhiim waay. Marka Gyökeres midda aniga gacanta ugu taagay waxay tahay isku daygiisa, isma dhiibaya, never give up. Maanta dhan waa isku daya, mentalityga is dhiibin, soco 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 ku jirto. Marka ciyaartan banoonidii xitaa waxaan leeyahay Basse iyo Anderson oo laba difaac oo fiican ah, banoonida waa kur qabsanaya. Tan kalena waxay tahay dad waxaan ka agdhelsinaynin oo banooniga technicalka fiican, Martinelli oo maanta orda iyo Madueke maanta orda adiga isaga. Markaas horta Arsenal line up ugu xun waxaa waaye Madueke, Martinelli iyo Gyökeres. Marka lagu soo galo waa saddex nin oo fagatax leh hadda. Laakiin Trossard meeshan ku joogo marka qaarkii oo kuusoo qabanaa banooniga oo ku dejinaa. Halkan Saka saaran waa wareey warniyo. Saka waxaa soo laab Sakii shaabka ahaa. Saka asaga cilmiga iyo decision makingka mar walba ku jiraa seasonkan, laakiin wuxuu ku macnaa dhibaato haysatay physical ahaan mar walba 100% mahan. Waa ka dareemaysay waxbaa ku dhegnaa, mar muruqa loogu dhegan yahay, mar Achilleska loogu dhegan yahay, mar waxba ahayn. Laakiin caawa waxaa la dareemaya Sakiga shaabka ahaa xarfaanka la qalay aba aba Jimenez waa yaaba meesha maxay keeno taagan inta loo soo waxay banooniga alla mugta crosska. Haddana waxaa leeyahay xitaa khalday marka uu saas dhahay nin ma ahan xitaa oo khabar le maahan in cross saar raac iska dhigay asaas loo soo wixiyay istaaga igridii oo dhahay Gyökeres noo imaad, Gyökeres alaabahan soo doona. Markaasaan ataab nidaam badan ihel dhac oo ku qabtay. Weliba Fulham nasiib ay leeyihiin, meeqa goolaan ku cunnay xitaa gool. Xitaa ninkii waxaa dhalay Calafiori ah, waxaa laga dhahay offside. Calafiori marka la birta ku dhuftay niyo Calafiori ninka Hincapié horta garab waa qabana, waa raacana iyo banooni waa ku dagaalamaa, laakiin banooni Arsenal tembada inay xismto, inay soo weerarto, inay dhadhan lahaato Calafiori waa. Laakiin maxaa tahay dhaloo ka samaysan yaas dhanba laba kulan isku xigta ma arkaysid, balanto kaaga baxa. Dhibaatada uu leeyahay taas waa ma ku tashan kartid.
Marka Arsenal caawi waxa waa ciyaar fiican ay dheeshay. Qadka dhex boon waa ka socday. Gyökeres hadda mid caawi, mid waa dhaliy, may labo dhali, weliba hat-trick oo dhalin kare. Mid kale haddana Trossard intuu wixii banooni markaasoo kale bixiisa inuu isticmaalo, midigta saa intuu isticmaalo isdhahay waa lagu yimidba, laakiin markaasoo kale bixiisa inaa iskaga raacaysid faradur, xitaa inaa iskaga turtid faradurkiisa doo tuur lahaa dhag, waxa uu afar noqon lahayd. Waxaa leeyahay keliya half-timekii hore saddexaan ku marsiinay. Ciyaartooy qaarkood waa soo nasan maadaama u baahannahay kulan kale finaal la sugaa oo Atletico Madrid ah oo Talaada hal maalin kadib mase 2 maalin kadib ahaa. Soo marka saaki iyo waxyaan soo saaranay dadkii la keenay ayagana waxa ku dari waayeen, laakiin at least haddaadan wax iga jarin muhiim ah. Xitaa waxaan ka baqayay haddaadan wax igu darayn. Marka qaar waxaa jira mugtahay haddaadan positive ahayn oo wax plus ii keenayn, minus ay keenin meesha le ugu haya. So saddexda hadday ku hayaan xitaa way fiican yihiin haddaa wax ibana kusoo dari waayeen, inkastoo hal gool laba gool kale inay ku daraan macnaa ni ergan. Laakiin Max Dowman ka yaabo Soomaali caadi waa Max Dowman. Soomaalida waxaa lagu yaqaana mataqaana banooniga baata dhawa gambina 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 kadib wuxuu leeyahay wallahi kuma arkayn. War asaga hadda miisi waaba banooniga wuxuu aaminsan yahay dadkan waa ugu laabsan tahay. Hadda banooni afar four nil geersan karna inuu mid uu kasoo riday dhag dhag oo soo qaatay Madueke inta ordaya, midna inta Eze ordaya, labadiina waxaa dhahay shaqada ku milyan asile dhab labo kale oo soo qabsaday waa iska tuuray. Waa ku arkay banooni teeda kale marka xitaa banooni intoo baas la rabay dadka inuu yasac war adiga 16 leeb jirtaaba maba gaarin heerkaas, weli ma gaarin. Ninka waxaa ka baqaa markuu waaweynka noqdo inuu dhaabo dadka qof aan banooni u baasaa ma jiro, asoo hadda leen ab haysanin oo weli iska malaamile ah oo saa balaayo u yahay. Marka hadda Arsenal footballka niyo sidiisaba yaab waay. Footballka marba uu joog yeelaa. 2 isbuuc ka hor Arsenal taageerayaashooda waa inay jabeen, taageerayaal badanaa naga baxay. Horta kuwii naga baxay haddaa arka iga soo laabana testan caad ugu qaban doonaa. Kuwa badan ah ilku haya oo 2 isbuuc ka hor waxay dhahan kooxdan waan ka tagnay, naga taga idinkaa dhib nagu hayseenba. 2 isbuuc ka hor Arsenal waxaa leeyahay waa dhamaatay, waa batol garaysay momentumka xagga City waa mar wax walba maray. Hadda 2 isbuuc kadib haddana momentumka dhanka Arsenal soo maray. Footballka saas waa isbebedelaa. Week soo socda waxaa laga yaabaa hadda City labadooda kuna isku xigta haddii ay badbadiso gool badan ku badiso, momentumka saas isku weeraa. Ada marka baddan oo marna kacaysa marna waxayna ha ku waalan dabaal inaan taqaanid waa inaa is adkeysaa la rabaa, laakiin inay dhahdo badda markay kacso waa is dhiibni bas waa naga dhamaatay. Taageerayaasha maalmaha dhan taageerayaasha Arsenal celcelinayo, mucaaradka waxba ka darnaa kuwii Arsenal waxa dhahay war horyaalkan wax isman joogo, rajaa jirto, wax walba gacantiina ku jiraan. Waxaan horta markii lagaa qabta laga nijibaa cadow hortiisa ha jabin ma lehno. Inkastoo ani maanta aan jabay aan bareejo kusoo bixiyay, laakiin alaabta ama idin bilaabaa bareeja aan dhag idinku soo siinaa, guushiina waa helaysaan. Marka Fulham kuleet maanta waa ka baqaayo, laakiin labadan kulan afar dhibic, lix dhibic, maxaa lalahay, lix dhibcood iyo afar gool. Okay, hadda Man City kuleet waxay Isniinta dheeli doontaa Monday Night Football nimankii Everton ahaa. Haddii Everton hadday ka badeen xitaa goolasha lehna geeray ninka David Moyes ah haddoo bareejo keeni kara kaba sii macaan badanba. Marka la hambalay Arsenal kuleyta hadda waxaa muhiimka waxay tahay kulankan hadda Atletico Madrid Lewis Skelly ma lagu soo bilaabi doona mise Zubimendi lagu soo bilaabi doona? Alaam su'aalaha jirta. Ninka Odegaard iyo Havertz inay soo laaban doonaan lama, laakiin kursigooda naga fariistaan ciyaarta markii hadda u baahan nagada kasoo gelina. Laakiin shaxda ana marka qaarka waxaa dhayaa niyo kulankan Zubimendi lagu soo celiyo waa Lewis Skelly xoogaa la fariisiyey kulankan physical iyo kubada kor lagu dagaalama iyo nimanka Atletico Madrid badanaa xoogaa waxay rabaan inay wax isku day soo bilaabaan. Markaa soo aadid kubadda way soo tuurayaan no meeshaas ay banooni ka abuuraan bacrimintaas. Marka qof xoogaa celin kara Zubimendi waa. Marka hadda kulleyta energies waa nastay. Labadii kun ugu dambeysana waa fiicnaa kulanka Atletico Madrid waa fiicnaa, kulankii Newcastle xitaa waa fiicnaa oo dadka ciyaarta ugu fiicnaa ku jiray. Laakiin ninkan hadda saan u cadariya asna ma la fariisan karaa? Hadda Arteta headache aa sugaa, madax xanuun aa sugaa, go'aan oo qaadan doono. Ma ninkaan kusoo celisaa mase kii kala samaysaa? Weli lama hubo, laakiin waa madax xanuun fiican waa haddii dadka ku wada joogaanba. Waxaa ka xun inay waxay ninka keliya hadda ninka Ben White ahaa macaan iyo qaraar isku jiro. Macaan isku jiro waxay tahay ninka Saka fahamsan asaga waa untuuga dhac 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 asiga Saka labadooda hadka iska arkayaan, ma u baahnaba banooniga macnaha inta iga baxa inta iga baxa iyo ma jiro. Midda kale waxaa waa laakiin weak link waa mar kastaba waxaa filaysaa halis in xaggiisa ka imaanaysa. Hadda marka ma naqaano waxaan sameynaa. Ninkii Timber ahaane waxuu ku soo galay maalmo maalmo, hadda wuxuu sii murayaa 2 bilood ku dhow maynaa. Goorma ahayd wuxuu dhaawacmay? 15-kii Mars soo dhaawacmay. 15-kii Mars ma ahayd mase April ahayd? Ha, 15-kii Mars ahayd, 15-kii Mars, 15 xaggaas ah Abriil aa soo dhamaatay, May hadda lagu jiraa. Dhibaatada jirta waxa waa gumaarka laga haya israaba waxay dhahaan Soomaalida ama garoon. Garoonka wuxuu ku xun yahay dhaawaca taqaanid ma ah, wuxuu ku xiran tahay kaliya meesha ku fiicnaata. Soo marka waxaa laga yaabaa seasonkiisa inuu saan ku dhamaado macquul, inuu hadda soo laabto macquul waay koleyta. Laakiin haddii Champions League final oo gudubno waa u baahannahay Timber garbahan oo macnaha argagaxa ah PSG iyo kii iyo Bayern kii soo baxa Timberland ku celi karnaa, asaa ku khataarayna. Marka la hambalyo hadda gambarkan dhiganayna Isniinta wixii kasoo baxa arki doonaa. Aad mahadsantiin.